Deganaanaysa la joogaysaa gabadha. Markaa 7 beri kadib ayaad ka wareegaysaa oo heerkaagi kale aad ku wareegi kartaa. Wuxuu yidhi min asunati, sunada waxaa ka mid a. Sunada haddii la yidhaahdana sunada nabiga baa loo jeedaayo, suno kale looma jeedo maarata. Idaa tazawaja albikra, haddii uu guursado, cala sayib uu ku dul guursado, aqaama cindaha sabca, 7 buu noganaya, uma qasama, waa qaybinaya. Waidaa tazawaja, haddii uu guursado, asayiba, mid garooba haddii uu guursado, isagoo naag hore sii qabay, hadduu naag kale oo guur hore soo samaysay uu guursadana, aqaama halaaan, aqaama cindaha halaaan, saddex buu agteeda ku nagaanhayaa, 3 beri ayuu la joogahayaa. Uma qasama, waa qaybinaya, markaa kadib uu wareegahaya. Leanna islaantani waa islaan hadda ka hor reer soo yeelato, rag wuxuu yahay aragtay. Marka iyadu yani saddexdaa beri baa ku filan, 7 beri uma baahna iyadu, 3 beri way ku filan tahay. Uma qasama, markaasu qaybinaya. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yihi: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan dhihi lahaa, ina Anasan Anas baa ina Anasan Anas rafacahu, waa kor yeelay xadiidka kale, ila nabiy, nabigu u kor yeelay sala allahu alayh wasalam, saasaan dhihi lahaa haddaan doono, saasaan dhihi lahaa. Leanna inuu maaratay uu Anas yidhaahda min asunati isagoon sunada nabiga u jeedin ma dhici karta wey. Marka nabigu u kor yeelay ayaan dhihi lahaa bui. Waa axaadiista la yidhahdo musdalaxa yani waxa weeyaan marfuuc xukman, almarfuuc xukman xadiis la yidhahdo, leanna ruwaadu min asunati ma yidhaahdaan wax aynan qasadkiisa ayna ayagoon uqastaynin nabiga sunadiisa aan uqastaynin, cid kale oo maarata sunadiisi lagu taqayudahayo oo la tilmaamanayo ma ay jirto nabiga gadaashiisa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi, rasuulka wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: low ana axadakum midkiin idaa araada haddii low ana axadakum midkiin idaa araada hadduu doono an yaatiya inuu taga ahlahu ehelkiisa, inuu reerkiisi caawa la seexdo oo u galmoodo haddii uu midkiin doono, qaala uu yidhahdo markaa: bismi illaahi, ilaahay ismigiisa, allahuma allahayow janibnaa, ilaahu naga dheere, ashaydaana, shaydaanka naga dheere, wajanibi shaydaana, shaydaanka ka dheere, maa razaqtanaa, waxaad ugu irsaaqdo. Hadduu saa yidhaahdo, fainahu in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa waladun, cawadaa hadduu ilma u calool galaan, fii dalika, fainahu in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa waladun fii dalika, habeenkaas ay maaragtay shaqadaa qabteen haddii ilma loo qadaro, lam yadurahu shaydaanu, shaydaanku ma dhibahayo abadan, weligiis, weligii shaydaan ma dhibayo cunuga isaga ah, khatar kama tallaabinhayo oo yani diintiisii ma fasahaadinhayo, diintiisi kama fasahaadinhayo, amase badankiisa iyo oogadiisa dhibaato ma gaadsinaya. Calaa kullin ninkaasi waa ka badbaadahaya, shaydaankii waa ka badbaadahaya. Badbaadadaas hadday mid badanka wax ka yeeleeya ay tahay way dhici kartaa, mid qalbiga iyo maaragtay wax ka yeeleeyo inay tahay waa dhici kartaa, waa dhici kartaa maaragtay mid xagga dayaanada iyo diinta looga wada. Calaa kullin ninkaas waa xirsi xidhan yahay, aabihiis baa u xirsi xidhay habeenka hooyadii u galmoonhayay, marka waa nin badbaado qaba waayo. Lam yadurahu, ma dhibahayo, ashaydaanu, shaydaanku ma dhibahayo abadan, weligiis ma dhibahayo wey. Marka xirsixidhkaas ayaa looga baahan yahay qofku inuusan ilaawin. Markaad xirsi xidhanaysana markaad hawsha dhex bartanka aad maraysa ma ahe, markaad muqadimaadka iyo aad horay ka bil aad maarata aad dhexda soo marayso eed hawsha aadan weli gudagelina maarata, markaas ayaad xirsi xidhanaysaayo gurigana hoos ka xidhatay wey, shaydaanku iskuu soo gelin. Haddii kale shaydaanku waa kula wadaagsanhayaa reerkaaga, waa gogosha, waa kula seexanaya, waa kula isticmaalaya. Marka si aad iskaga fogeysa ilmahana uusan kula dhalin, iska fogeen ninkaa shaydaanka laya. Low ana axadakum midkiin idaa araada hadduu doono an yaatiya ahlahu reerkiisina u galmooda, qaala ilahay bismi illaahi atxasam ah, ismiga ilaahay baan isku ilaalinhayaayo ilaahay kaga mangelahayaa. Allahuma allah yow janibnaa naga dheere ashaydaana, aniga xaaskaygaba ilahu shaydaanka naga dheere, oo labadooda horta bal inuusan dhex gelin bay saa isaga fogeynayaan. Wajanibi shaydaana, shaydaankana ka fogee, maa razaqtanaa waxaad nagu irsaaqdo oo waladana ilaahu ka fogee. Fain yuqadar baynahumaa waladun fii dalika lam yadurahu shaydaan, shaydaanka ma dhibahayo. Baabu nahyi can ilkhuluwati biljnabiyati, wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebay ruux dumara oo ajnabi kaa ah inaad la gaar noqoto oo meel gaara aada la maarata aada la tagto, guri gaar ah, meel gaar ah, shaqo gaar ah, maarata guryaha iyo shaqooyinka iyo kulli way ka wada gelayaan. Maarata iska reebidda la iska reebaya nin ajnabi inuu ruux dumara oo ajnabi ka ah, ruuxaas ha weynaado ha yaraado, dhalinya maarata waa inuusan ruuxa dumarka uusan la maarata la gaar noqon karin. Can Cuqbata bni Caamirin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, iyaakum waxaan idinka digahayaa iyo wadukhuula gelitaanka cala nisaai, haweenka aad u gashaan.
Haweenka aydaan qabin, aan maxramkiina iyo qaraabadiina aan ahayn, haweenka guurku idiin qabanhayo inaad la gaar noqotaan, taas baan idinka digahaya. Leanna xadiis kale waxaa jiray, haddii ay laba maaragtay ay isla gaar noqdaan nin iyo naag, muxuu ahaa, ilaa washaydaanu haalitahuma, shaydaankuna waa kood saddexeeya, waa isku qodaynaya maarata, quruxoodii buu istusinhayaa, hadalkoodii buu isu macaaninhayaa, wakaas halkaasaa fisqi iyo xumaan iyo zina ay ka bilaabanaysaa. Marka iyaakum waxaan idinka digahaya wadukhuula cala annisaa. Faqaala rajulu, nin baa yihi min alansaari, yaa rasuula Allah, afara'ayta, bal ka waran, alxamwa, dumaashiga, naagta ninka qaba walaalkiis, ninkaasaa dumaashida soo ma, dumaashigaas bal ka waran, xamwi ninkaasa yihahdaa. Afara'ayta, bal ka waran, alxamwa, ninka dumaashiga ah. Qaala nabigu wuxuu yihi, alxamwu almowt. Ninka isaga xamiga u haddii uu la gaar noqdo gabadhii walaalkii qabay, hadduu la gaar noqdo oo labadooda keli ay noqdaan, taasi waaba geeri. Leanna ninka kale wax nin layska yani layska ilaalin karo ma uu aha. Waa nin qaraabadi, waa nin ehelki, waa nin walaal ah, waa nin dumaashi oo gabadha tada xushmad iyo ka mudan, maaragtay xurmo ka mudan. Marka inuu iskaga soo leexdaayo way fududahay, maaragtay isagoo shaydaanku uu ku fasahaadiyo, gabadhuna ay iska cabsato o xishooto, ay tidhahdo ma dumaashigaa wax kaa soo doonay baad wax u diida ay tidhahdo, way dhacdaa sooma, way dhici kartaa. Marka arrintaa iyada ah waaba geeri iyado kaba sii daranba. Maxaa jira, ninku kama qabo isaga walaalkiis waswaas kama qabo. Mar hadduusan waswaas ka qabin, meeshana ninkii shaydaan ahaa uu shaqaysanhayo, inuu ninkii gabadhii dumaashadii ahayd gaar la noqdaayo waaba arrin maarata geeri oo dhimasho weeyaan. Walimuslimin, Muslim waxaa laga wariyey, walimuslimin, Muslim waxaa ku sugnaa, can Abi Taahir uu ka warinaya, can ibni Wahbin qaala inuu yihi, samictu waxaan maqlay allayta, Lays baan maqlay oo yaquulu leh, alxamwu, xamgu, akhu zawji, waa ninka walaalkiis, ninka walaalkiis, ninka naagta qabo walaalkiis ayaa xamwi la yidhaahdaa. Iyo wamaa ashbaha, wixii shabaho oo min aqaaribi zawji, ninkaa wixii shabaho min aqaaribi zawji, zawjka qaraabadiisa ah, ibna alcami iyo wanaxwihi. Dumaashiga rasmiga horta waxa weya waa ninka la dhashay, ninka naagta qaba, ninka la dhashay, ninkaas xamwi la yidhaahdaa. Waxaa haddana axmaamtii soo gelahaya ninkaa ilmaadeeradii ayaa soo gelahaya oo ayana maxay noqonaya, xamwi bay noqonayaan. Marka raggaas inay gabadhii uu walaalkood qabay ama adeerkood una adeerkood qabay ay la keliyoobaan waa geeri iyo dhimasho weeyaan. Maxaa jira, leanna ayaga layskuma filahayo inay xumaan samayn hayaan, xumaantiina shaydaan baa meeshii jooga. Marka isagoo kasii daran, waa kasii daran, ninka kale waa kasii daran yahay. Alxamwu almowt maxaa laga wadaa? Ninkaa kale waaba nin la iska jirahayo ama gabadhu ay dareen ka qabtee, ninka gabadhuna dareen kama qabo, kama qabto, ninka maaragtay la dhashayna dareen kama qabo, waa nin guriga ku dhex jira. Marka saa darteed waa kasii daran yahay isagu inuu la keliyoobo, dumaashigu inuu la keliyoobo gabadha walaalkii qabo, waa ka maarata waa kasii fog yahay wey. Baabu sadaaqi, wuxuu baab yahay sadaaqi. Gabadha haddii la guursanayo inaan la iska guursanine sadaaq iyo wax dhaqaalo ku saabsan loo qoondeeyo oo la siiyo. Yani wax sida loogu qoondeynhayaana waxaa weeyaan inay gabadhani ay ogolaato in la isticmaalo oo iyada maaragtay ay yani la isticmaalo, farjigeeda la isticmaalo, ogolaanshaha ay ogolaato dartiis muqaabilkeedii wey meherkaas waa. Oo yani meherku wuxuu udhigmahayaa bimuqaabali istibaaxati zawji budcihaa we, inuu isticmaalahaya ninkan uu islaantan uu isticmaalahaya darteed ayaa yuu bedel ka yahay. Marka sadaq la-aan meeshi ma dhacayso wey. Marka waa mashruuc sadaaqu fi lkitaabi wasunati walijmaci walqiyaas, intaasoo dhan buu mashruuc ku yahay. Kitaabka Ilaahay baa wuxuu ku yihi, waaatu nisaa saduqaatihina, haweenka waxaad siisaan sadaaqoodii, meherkoodii siiya. Sunada nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, iltamis walow khaataman min xadiidin. Dalab ord ninkii uu maaragtay gabadha uu guurin rabay ayuu wuxuu yihi, ordo soo dayday, wuxuun xoolaa soo dayday, haddaad wax kala weydo yani fargashi Allah ka yeele, fargashi bir ah. Culimadu muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa mashruuciyatihi litakaasuli nusuusi fiihi, yani nusuusta faraha badan ee kusoo aroortay. Waa muqtada alqiyaas, fainahu laa budda min alistibaaxati binikaaxi walaa budda lidalika min alciwad. Waa laga maarmaan inay maaragtay ninku hadduu naagta guursanayo uu ciwadka bedelka uu isticmaali lahaa bedelkiisii uu wax bixiyo wey. Ikhtilaafu lculamaa, ikhtilaafu alculamaai fi jawaazi jacli lcidqi sadaaqan.
Halkaa xadiis miyaan dhaaf saas bay isugu xigaan. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam actaqa, waa xoreeyey, Safiyata, Safiya ayuu xoreeyey, wajacala wuxuuna ka yeelay cidqahaa sadaaqaha buu ka yeelay. Xadiiskaas kuma xigo. Cidqigeedina wuxuu ka yeelay maarata sadaaqeedu ka yeelay. Safiya bint Xuyayin waxay ahayd nimankii yahuudiyada reer Qurayda ayay ahayd, mise qoyska kale, adigu yahuuddii Khaybar lagu qabsaday ayay kamid ahayd, dadkii lagu qabsaday. Marka nin madaxa baa qabay, ninkii baa lagaga dilay dagaalka isaga aha. Nin Dixya la yidhaahdo ayaa qayb u helay. Qaybtu markuu u helay bay asxaabta usoo sheegeen, waxay dheheen gabadhaas waa ninkaas madaxda abaa dhalay, marka gabadha adin bay kuu cunantaa. Gabadhii buu ninkii bedelkeedii addoomo kale siiyey, isaga iyo nabigu kusoo wareegtay sala allahu alayhi wasalam. Nabigu markaa ma addoonsanine, gabadhii waa guursaday waana xoreeyey, sadaaqeeda wuxuu ka dhigay cidqigeedi ka dhigay maarata. Wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam actaqa, waa xoreeyey, Safiyata, Safiya ayuu xoreeyo, wajacala wuxuu ka yeelay cidqaha sadaaqaha buu ka yeelay, sadaaq buu ka yeelay. Marka culimadu yani khilaaf baa ka jira, laakiin maadaama nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam oo lainoo soo guuriyey inuu ka yeelay, inuu xoreeyey, yani sadaaqeedi inuu ka yeelay cidqigeedii, khilaaf qof kale wax ma sheegay markaas. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibna Cawf wa calayhi korkiisana radacun zacfaraanin uu ku sugan yahay, zacfaraan raadkiis, radciga yani dhalaalka iyo wax uu ismariyey oo ka soo raacay islaantiisa ka soo raacay ayuu maarata ku arkay. Ra'aa wuxuu ka arkay Cabdiraxmaan ibna Cawf wa caleyhi korkiisa radacun yahay, radacu zacfaraanin. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: mahya, war muxuu yahay waxaan kaa muuqday ismarisay, muxuu yahay? Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, tazawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweeney baan guursaday. Faqala nabig wuxu uhi: maa asaqtaha, maxaad meher u siisay, meher maxaad ooga dhigtay? Qaala wuxuu uhi: wasna waatin min dahabin, laftimireed wax u dhigma oo dahab ah ayaan ku mehersaday oon meher ooga dhigay. Faqala wuxu nabigu sala allahu alayh wasalam: baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, awlin, weliime, walow bishaatin, neef yar, neef adheeba ha noqdee, weliime samee. Yani farxadda maadaamaad reer samaysay, reerkaas si ay maaragtay aynan u noqonin arrintii arrin qarsoodi ah aynan u noqonin, weliime samee, awlim, wax gawrac weeye, walow bishaatin, shaatada Allah ka yeelay. Marka shaatadani qofkaan heli karinna de kali shaaha hadduu kariyo ama maaratay digsi beriisa uu kariyo ku filan sooma calaa waa iclaan in la muujiyo gabadhan iyo ninkan guriga ku wada hoyanhayaayo inay isqabaan oo reer isu yihiin, muujinteeda weeyaan. Maarata aclinu nikaax, xadiiskana saas waa maarata. Marka baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeye, owlin, waliime, walow bishaati, neef adhina Allaha ka yeele. Wixii kasii badanna way maarata. Marka waxaad garanaysaa wixii kasii badanna inay dhib lahayn, israaf iyo xadgudubna looma baahna. Kitaabu alaaq, wuxuu kitaab yahay alaaq. Can Sahl bni Sacdi Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jaadu imra'atun. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jaadu, waxaa u timid, imra'atun, haweeney baa u timid oo faqaalad waxay tihi: inii aniga wahabtu, waan hibeeyey, nafsii, naftaydii, laka, adi ayaan kuu hibeeyey, rasuul allow, rasuulka ilahu naftaydii baan kuu hibeeyey on ku siiyey. Faqaamad, way istaagtay, dawiilan, in badan bay taagnayd. Islaanta iyadu waxay samaysay, nabigu sala allahu alayh wasalam markii ay arrintaa u sheegtay, nabigu waa fiiriyey, kor busaa ugu fiiriyey, hoos busaa ugu fiiriyey, kadibna waa iskaga jeedsaday, jawaabna uma uusan celinin, waa ka aamusay. Markii ay artay nabiga inuusan maaragtay, faqaama tawiilan, in badan bay istaagnaydoo maaragtay ay taagnayd, markii dambena way fadhiisatay. Markuu arkay weli inuusan nabigu go-aan gaarin, taagnidii ay taagnayd ama fadhiga ay fadhisay gadaasheed, faqaala rajulu, nin baa wuxuui: yaa rasuula Allah, zawijniiha, ii guuri, in lam yakun laka, haddii aysan kugu sugna, bihaa xaajatun, haddaadan adigu dan ka qabin oo aadan guur hunguri kaaga haynin, aniga ii guuri, rasuul allow, anaa guur u baahane. Saasuu maar zawijniihaa, ii guuri, in lam yakun laka bihaa xaajatun, haddaadan dan ka lahayn. Faqaala wuxuu yihi: hal cindaki min shay, hal cindaka min shayin, hal cindaka min shay, shay ma haysaa Tusdiquhaa aada ku nafaqayso, wax aada meher u siiso ma haysataa? Saa ayuu weydiiyey nabigu. Hal cindaka agtaada ma yahay min shayin shay oo tusdiquhaa aada ku nafaqayso wey, aada meher u siiso? Faqaala ninkii wuxuu uhi maa cindii, agtayda ma ahaanin ilaa izaarii haadaa, hoos guntigaygan mooye wax kale oon hayo ma jiraan buuri. Hanti waxaan ka haystaa oon xoola ka leeyahay maradaa aan qabo, wax iima weheliyaan. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam in acdaytahaa, haddii aad siisa gabadha izaaraka hoosguntigaaga, jalasta waad fadhiisanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Hade fadhiga muxuu ku qaban? Hade qofku yani isagoo qaawan inuu dadka dhex socdaay suurtagal maa, waa xishoonayaayo maarata waa qaawan yahay. Marka waad fadhiisanoo yani waxaad ku baxda ma helaysid wey. Walaa izaara laka, hoosguntina kuma sugnaan hayaa ee faltamis shay-an, ordoo wax raadi, waxuun xoolo laga dhigo kac raadi wey. Qaala wuxuu uhi maa ajidu, ma helahayo, wax aan soo helahayo male, oo yani qaraabada wax ka soo heli maayo, wax aan leeyahayna ma jiraan. Qaala wuxuu ihi iltamis dayday walow khaataman min xadiidin, orodoo maaragtay xoolo raadi, walow allaha ka yeela bir oo maaragtay fargashi bir aan allaha ka dhige, bal waxuun xoolo lagu magacaabo kac raadi. Walow khaataman min xadiidin. Faltamasa waa raadiye ninkii intuu baxay oo fadhi ka kacay ayuu Baashi soo dayday. Falam yajid shay-an, waxba ma waa waayey, wax ku saacida oo xataa war fargashigan hoo yidhaahda waa soo waayey ninki. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam hal macaka shayun min alqur'aani, qur'aanka wax ma ka taqaanaa? Gabadhan in intii la guursado un layska isticmaalo isagoon wax bedel aan la siinin ma dhici kartee, qur'aanka wax ma ka taqaanaa? Qaala wuxu uhi nacam, haa waan aqaanaa qur'anka, waxbaan ka aqaanaa. Marka suuraduu sheegay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam zawajtukaha, waan kuu guuriyey bimaa macaka min alqur'aani, qur'aankaas macaaga ah inaad barto ayaan kugu guuriyey. Waay qur'aankaa inaad barto ood macallim u noqoto ayaan ku siiyey, ayaan kugu guuriyey gabadhii. Ilaa gabadhii haddii aan maaragtay aan wax la siinin in layska guuriyo waan kuu guuriye la yidhaahdo kadib layskaga tuntaayo, arrintaas arrin suurtagala maaha. Saa darteed ayuu nabigu wuxuu yihi qur'aankaas macaaga ah wax kale haddii lasoo waayo ayaan maaragtay kugu guuriyey. Yani qur'aankana in la baro ayaa loogu guurahayaaye, inuu qur'aankii intuu isagu yaqaano un iska haysta ma aha, ee tacliim inuu gabadhaa tacliimiyo darteed ayaa loogu guuriyey. Xadiiska waan akrinay. Marka kitaabu alaaq, alaaqii buu kitaab yahay, furitaankii. Dadka isqabaayo haddee intay isla isqabaan inay nolol fiican ku wada noolaadaan ayaa maaragtay yaa la rabaa. Ee haddii ay noloshoodii intay isqaban weydo ay isku margadaan, hade ilaahay wuxuu maaragtay baneeyey kala tag iyo in maarata la kala baxo ayuu maaragtay alla fasaxay. Marka dalaaqa luq ahaan waxaa la yihahdaa xal wisaaqi, yani guntinta oo la furo ayaa dalaaq la yidhaahdaa. Waxaa laga soo qaatay min alidlaaqi wahuwa atarku walirsaal, shay in la sii intee maarata laga tago faraha laga qaado ayaa la yidhahdaa. Sharcigana waxaa la yihahdaa xallu cuqdati taswiij, yani guurkan guntintiisii oo la furo ayaa la yidhahdaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu dallaqa waa furay imra'atu haweenaysiisii buu furay, wahiya jaalisun ay wahiya xaa'idun ay tahay mid xayd qabta, iyadoo caado qabta ayuu furay. Waxbaa dhaaf. Dallaqa waa furay Cabdullaahi imra'atu haweenaysi buu furay, wahiya xaa'idun iyadoo caado qabta. Fadakara dalika Cumaru lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu u sheegay, Cumar baa wuxuu u sheegay nabiga Cabdullaahi furitaanka uu gabadha furay iyadoo caado qabta. Fatagayada minhu rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa u cadhooday Cabdullaahi. Muxuu oogu cadhoonhayaa? Gabadhii oo caado qabta inuu furay daraaddeed buu nabigu oogu cadhooday. Marka waa inayna banaanayn haweenka iyagoo caado qabaa in la furaa. Dadku haddii ay dadkeenu miyay u fiirsadaan caado inay qabtiyo inayna qabin? Miyay u fiirsadaan? Uma fiirsadaane. Xanaaq iyo maaragtay afdhawaansho markii ay muxuu ahaa arrintu soo dhawaataba waaba ku furay buu iska dhig. Xaggey maraysaaba gabadhu? Ma caaday qabtaa? Ma duhur lagu isticmaalay bay qabtaa? Xaggee? Maba fiirinayaba, waan ku furay. Waxaas maarata iska wixiga oo maaragtay aan meel laba ku xidhnayn furitaankooda weeyaan. Marka ninku markuu islaanta furahayo waa inuu u fiirsado marxalada ay marayso xaaladda, xataa hadduu go'aansado sideedaba muxuu ahaa yani waxan uun iska soo boodeyda ah ee intay la murmo uun waaba ku furay uu iskaga soo boodaya lama rabo. Waxaa la rabaa xaaladda iyo marxalada ay maraysa gabadhu inuu qofku la socdaa la rabaa. Hada waayahay haddaadan weligaaba meel maarata diin lagu akrinhayaba aadan ag istaagin, meel xadiis lagu sheegay haddaadan tegin, maxaad ka garani? Waad iska furi meel alla meesha kula soo gudboonaato baad un ku dhawaaqi markaas.
Marka wuxuu yihi markaa nabigu waa ka cadhay, fataqayada minhu rasuul lahi baa ka cadhay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yihi liyuraajicaha, soo ceshado, ha soo celiyo gabadhii, uma yumsika, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto, ay caadadii ka qabaysato. Liyuraajicaha muxuu lafdigaas na tusinayaa? Wuxuuna tusinayaa dalqadii inay dhacday oo gabadhii haba la furo yayna banaanaanin in xaydka lagu furee, laakiin inuu dhacay, ay dalqadi dhacday ayaa maaragtay kutusinaya liyuraajicha, leanna waxaa la soo ceshanaya waa wax furmay sooma. Liyuraajicaha, soo ceshado, uma yumsika, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto, caadadii ay ka qabaysato. Uma taxiila, haddana ay ka xaysho mar labaad, fatadhura, ay ka daahir noqoto. Kii keli ahaa ee daahirnimadiisii kuma file, waa inay duhrigaa intay ka baxda haddana xayd labaad ay maarata xaysho, fatadhura, xaydkaa labaadna ay ka qabaysato. Fain badaa lahu, markaa kadib haddii ay u muuqato, an yualliqahaa, inuu furo hadday u muuqato, falyualliqhaa, markaa kadib ha furo. Waa markii ay duhrigii, yani xaydkii isaga ahaa ee caadadii ay uu ku furay ay ka qabaysato. Duhrigaa maxaa ka dambeeya? Xaydkaa maxaa ka dambeeya? Duhri baa ka dambeeya. Duhrigaa kadib haddana ay caado hesho, caadadaa haddana ay ka qabaysato, markaas kadib isagoon u dhowaanin markaa iyada ama ha furo ama ha haysta waa. Uma taxida fatadhura, fain badaa lahu, hadday u daahirto, an yualliqaha, inuu furo, falyualliqha, ha furo, qabla an yamusaha, intuusan taabanin. Fatilka taas alciddatu, ciddadii weeye. Taas ayaa ciddadii ah, ciddadii Ilaahay uu amray in lagu furo haweenka, taa iyada a weeyaan. Yani ciddada maxaa laga wadaa? Yani duhri aan haweentii lagu isticmaalin way, duhri ayaa daahirnimo aan haweentii aan loogu galmoonin oo ninkii uusan naagtii ku naagaysanin inuu maaragtay, taas ayaa ciddadii ah. Fatilka taas alciddatu, ciddadii weeye, kamaa amara Allahu caza wajala, siduu Ilaahay faray. Fadalliquuhuna liciddatihina uu yihi. Macnaha siduu Ilahay u faray waxa wey fadalliquuhuna liciddatihina. Ciddadaas waxa weeye dalaaq aan lagu taaban, duhri aan lagu taabanin in lagu furo. Wa fii lafdin xataa taxiida xaydatan mustaqbilatan, ilaa ay ka xaysho xayd dambe ay ka xaysho kii lagu furay aan ahayn, siwaa xaydatiha, xaydadeedii aan ahayn, allati taasoo dallaqahaa uu ku furay fiiha dhexdeeda. Wa fii lafdin faxusibtu min dalaaqiha, dalaaqeedii waa la ii xisaabay, dalaaqii iyadoo caado qabta aan ku furay waa la ii xisaabay, dalqadii iga dhahay ina dhacday baa laigu xisaabay wey. Wa raajacaha, waa soo ceshaday Cabdullaahi kamaa amarahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sida uu maaragtay uu faray buu u soo ceshaday. Ilaa nabiga amro yidhi ha soo ceshado, kadibna isaga waa soo ceshaday oo amarkii ayuu qaatay wey. Can Faatimata binti Qaysin radia allahu canha ana Abaa Camrin ibna Xafsin dallaqaha, waa furay, albatata, dalqadii u dambaysay buu ku furay. Wa huwa gaa'ibun, isagoo safar ku maqanoon joogin ayuu waraaq usoo diray uu ku furaye gabadhiis, uu xaaskiisa ku furayo. Wa fii riwaayatin dallaqaha, waa furay, halaatan, saddex buu ku furay. Fa arsala ilayha, wuxuu usoo diray wakiilkiisi, fa arsala ilayha wakiilahu, wakiilkiisi buu usoo diray, bishaciirin, qamandi iyo raashin ayuu ugu soo dhiibo, yidhi gabadhii haddii aan furay de meelaha uga qaad raashin oo ugey raashinkaa ugey maarata, saas usoo diray. Fa arsala ilayha wakiilahu, wakiilkiisii buu usoo diray oo bishaciirin buu ula soo diray oo uge u yidhi. Fasakhidathu, way u cadhootay. Ninkii isaga ahaa ee raashinka u keenay bay u cadhootay, leanna wixii baa wax yar oo aan qiimo lahayn ahaa. Faqaala wuxuu yihi markaa ninkii isaga ahaa, wallahi baan ku dhaartee, maa laka calaynaa min shayin, waxba naguma lihid, wax aada nagu leedahayba ma jirto, intanuba ixsaan bayba ahayd, intanuba ixsaan iyo maaragtay feebar samayn iyo maaragtay gobonnimo ayayba ahayde, wax aada nagu leedahay oo maaragtay masaariifii maba jirta. Saasuu ninkii isaga ahaa yuu yidhi. Arrintii bay ka soo cadhootay, marka waa iskaga soo tagtay. Fajaad way timid rasuul Allahi ba u timid sala allahu alayhi wasalam, fadakarat dalika lahu, arrintii bay u sheegtay. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu wuxuu u sheegay, laysa laki calayhi nafaqatun, ninkaa dalqadii u dambeysay haddii uu kugu furay wax nafaqo ahood ku leedahay ma ay jirto. Laysa kuma sugan laka adiga calayhi nafaqatu, nafaqa kuma sugan. Wa fii lafdin walaa suknaa, suknana kuma lihi. Sababta u yeelan weyday maxaa weeye? Waa dalqadii u dambaysay oo baa-ina ah. Ninka haddii gabadh islaanta haddii uu ku furo dalqad, hadduu ku furo dalaaqdaa waxaa ka dambeeya rajcaa ka dambaysa oo nafaqa way ku leedahay, xaaskiisii ahaan baa lagu tirin. Tu labaad hadduu ku furo xaaskiisii ahaan bay weli tahay oo waa soo ceshan karaa wey. Laakiin tii saddexaad haddii uu ku furo, tii saddexaad ee u dambaysay hadduu ku furo, dalaaqaas waa dalaaq baa-in oo rajciyo kuma sugna. Mar hadday meeshaa gaadho islaantii ma laha nafaqana malaaqaas waa dalaaq baa-in oo rajciyo.